Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia, Doctor Maxamed Heri iyo Yuusuf Yanuusa. Danjiraha Nigeria, Master Yuusuf Yanuusa, ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu ugu siday dhiggiisa dalkaas Muxamadu Buhari. Dhankiisa, danjiraha cusub ee Indonesia, Doctor Maxamed Heri, waxa uu sidoo kale la wadaagay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday fariin ugu siday madaxweynaha dalkiisa. Waxaana madaxweynayaasha labada dal ee safiirada soo diray ay bogaadiyeen horumarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tillaabsatay ee dhinacyada amniga iyo dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dhaqaalaha. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah afhayeenka madaxweynaha ayaa si dhammaystiran u sharaxaya fariimaha labada dhinac ay isla wadaageen.
Assalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia, oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhi ah uu inagala dhexeeyo. Nigeria, Mudane Yuusuf Yunusa, iyo Indonesia, Mudane Doctor Maxamed Heri Srebodin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horreynbaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahamiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa, taas oo mudnaanta siinaysa sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda. Dhankooda, danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dubhabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada, iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka. Danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.